Harti ee aad noo haysay ee Majeerteen ee rasku.
Adeero, oday qabiil naga dhaaf no, please no. Ade waxaa
Istaagaya sukaya waanu waxbaan kugu shubnay, noo soo shub, waxbaan kugu shubnay, wixii noo soo shub.
Qabiil iga dhaaf.
Haya haya, maxaa noo soo warwarsa wejiga weyn?
Qabiil iga daa adeer, way problem ade.
Waayo, qabiilkii markaa iska daayay istaahilay, ma xagee wax ku
Waxa maadaa igu shubay, waxa maadaa igu shubay, mase qabiilaa igu shubay? Hal shaqsiyaa igu shubay.
Maya, ninkii Ninkii kugu shubtay baan isku qabiilna.
Maxaa qaldan? Ade qabiil wax mataraya, laakiin hal shaqsi waa ani, adina iguma shuban, qabiiltaa sheegaysidna iguma shuban, haltaas shaqsiyaa igu shubtay. Ilmihiina qadar Ilaahay waa uu dhintay, maxaa tale?
Istaahilay, ilmahan kugu shubanay noo soo shub. Warka intaad naga dayso, annaga nanaca naga daa. Ilmahaan kugu shubanay ee calooshaada weyn aanu ku shubanay, ee beerkaa weyn aanu ku shubanay, ee maskaxdaa weyn aanu ku shubanay, ee qalbigaa weyn aanu istaahilay naga daa, dadada naga daa, waxaas nama qabtaan. Nin baad noo haysay, ninkii meeyi?
Maya walaalow, fiiri, midaa ku sheegaa, ilma uurta Yurub lagu qaado dabeeshaaba qaadaba, ma fahan? Uurtii saa uur u leedaa lagu leeyahay, ilmihii ma turayaan, waa lagaa soo ridaa lagu leeyahay.
Oo istaahil Ha istaahilay, digaagga Yurub ku rimaa ilmihiisu dabayl ma qaatee, ma istaahil rimitaankeeda dabayl qaata markaa mala miyaan rimanayn?
Taasaa aragnay. Naagaha oo Soomaalida dhan saas waa. Hadda naag Soomaaliya shalay jidka ku arkay, waxay u tiri iyasu saas sidaadoo kale iga naqday dhahda. Sidaas waa Sidaas haysanaa.
Ariyo gloves miyaa dhigay? Dun xariray gloveska mada qaateen adeer?
Asxaabta iyo ciyaarano Time studio iyo dheela guys.
Gloveska mada qaateen? Bal gloveska saddex bal igu badiyo. Bal istaahilay, waxaad sheegaysaa waa been. Istaahilay, waa beenawaas baa tahay, qanjo weyn oo cuno weyn oo beer weyn.
Adeero, anaha ay caynin, odaya xunta waa baastartay, ay caynin yaa.
De kuma caayin, waa kula hadlaya.
Waay ay u caayaysaa? Ani ade xataa weligaa miyaa dhashay? Ilmaa dhashay miyaa aragnaa annaga?
De may, anigu MBK saaxiiba ku salaamaya inaan istaahilin. Waxaana dadka la wareegaysa ka daa, beenta iska daa.
Waraa adaa been sheega, odayoo waayeelta idab yeelayaa.
Ilmaha u dhiman oo kale noolaan oo kaa oo daadan oo kaa oo beermi oo kaa.
Beenta jooji odaya, oda waalnaa tahay. Ha ista daa, ha ista dhaaf, ista dhaaf. Ani maxaa been u sheega? Ani been ma sheegaya odayaa iga xanaajin.
Waayo eeg walaal.
Ha igu qasbin inaan baay ku dhaho.
Waayo, ana soo waayo, si wacan baa wax ku weydiinaya oo miyir qabta. Bal waxaad nooga sheekaysaa waxa sababta keentay inuu ilmuhu kaa soo daato, inta ka inoo jiro bis. Maxaad la carari?
Adeerow, maya, ani inaa tiin kula dheelaan kugu soo qabtay, kuuma soo qaban inaa ilmo iyo waxa igu mashquuliso iyo nin iyo waxaas ay igu mashquuliso. Anaa kuu soo qabtay inaa ma aragtin oo tiim kula dhedheelo. Maxaa adi ilmaha ay maanta dhan ugu mashquulshanta?
May istaahilay Dadkaa inaan jecel labadeen markaynu wada ciyaarayno, dadkaa farxad inagu qaata sheekadeena.
Laakiin ilmihii wax kalaaba ta hadli kartaa moo ilmihii le adiga ha saarin oo ilmahaas way dhinteene, maaragtay ducuu naga mudan yahay.
Miyaan lagu Istaahilay walaal macaane, miyaadan lagu odhan karin waxaa laleeyahay istaahil uurka meelhan waa been? Miyaadan odhan karin sifaha noocaya noocaasa, qisada noocaya noocaasa, dhibka noocaya noocaasa baa ilmihii Ilaahay siiyey igaga keenay oo ku soo daatay? Waa caadi, waa lagu qancaya dadku, biniaadamku way ku qancayaan, ceeb maaha.
Waa u sheegay, waa u sheegay.
Maxaa tiri?
Saasaan ku dhahay, adina ma maqlin miya? Waa la duubee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma maqalay. Anigu labadana saaxiibana saaxiibtinimo ma wareysanayaa. Dee iga daba gee sheekada, haygu xanaaqin istaahilay. Aniga dad wax weydiisan waan kuu jawaabaya, anoo aan ku caayin, anoon cararin, anoon ku maagin.
Otay sug, fiiri ilmaha adiga lix waxaa lahay bil iyo wax la jiro. Takhtarta markaa tegay computer sart waxay u tiri ilmahaada ma turayaan, caloosha ma ku dhex turayaan. Ha.
Maxaa dhacayn? Tahay sabab?
Sababta waxay ugu tiri ilmo saas naqda waa jiraan oo turaynin way jiraan bay u istaago turitaanka ka istaago turiisha.
Istaahilay, ma digaagga aad cuntaa iyo doolarka iyo?
Digaag iyo donar ma soo ridaan ilmo, maxaa?
Haye, dabeedna maxay ku dhahay markaa? Way god waxay ka
Walaahi waxay u dhahda ma soo turayso, daawa ku siinaa kaa soo rido. Haddaa oo ilmo oo turaynin calooshaada inay ku dhex jiraan ma fiicno. Gabar yaraa tahay, waa dhali doontaa ilmo taloo fiican. Marka waxaa ku siinaynaa bay dhahday daawo.
Waa kuma?
Saasay wax u dhaceen.
See u koray?
See u koray?
Ee see u toreen xala qadartii Ilaahay miyaa ti weyn adeero xataa qaldanade.
Maxaa ti istaagay?
Ilmaha bil kadib wuu dhintay.
Istaagay walaal, maxaa tiri istaagay? Waxbaa helay dhakhtar waalan baa helay. Istaagay, dhakhtarku si ku odhan karaa ilmahani ma kori karo?
Waa la dhahaa dhifiq, waa la dhahaa naago badanaa saas la dhahaa walaahi. Hadda naagaa shala gaarigii ku dhex hartay bas oo aan meel tariina aan joogay, saas waa sheekaysanay, sidaa bay igu dhahdaa. Ayadan waxay igu tiri anuu 2 bilood ku dhow ba ay dhahday tiri ilmahaada ma turayaan.
Marka muddo way ku siisaa?
Daawo mays daawo waxay igu tiri ilmaha ma turayaan, daawo ku siinaayo way jirtaa aan ku siiyo. Anaa waxaa ku dhahay 10 beri soo fitir, waa soo fitirayaaye. 10 beri ise hadda 10-tii beri hadday dhammaato ilmihii hadday sidii yihiin ay ma turayaan la isii dhahdo, daawadan qaadanaa iska soo ridaa.
Haye. Dabeedna dawadii baad qaadataa?
Ma qaadan, laakiin waan qaadanaa, waayo ilmahana turaynin ani caafimaadkayga ma u roona ma ilmaha haddayna turaynin caafimaadkayga ma u roono.
Oo istaagay, ila ilmaha kaligaa maad dhalin, nin baa kugu ritay oo kugu shubtay oo habeen dhan u qaawanaayay. Miyaada ninkii wax weydiin oo adaa odhan war saasaa jirtee oo la tashan oo odhan war saasaa laigu yidhi, ilmihiina waa noocaa, anigiina saasaan hay, dee ilmihii saasaan kula kacay ay weydii midaan odhan?
Oo ila socdabay maalintii oo ii turjumayabe, saaba ii turjumay.
Haye.
Wuu ila socday.
Goormaad markaa kala tagteen? Sadiga hadda yidhi waxaan hay wana madax banaanahay daraa sadiga leh.
Maya, haddii la tala tegay macnaha ilmaha oo naga dhexeeyay uurta u lahay miyaa u tala tagna? Waa maya, sideena tala isku fahmi weynay, laakiin uurta aan u lahay qasabeed ku ahayd inuu iraaco isbitaalka, i raaco, i caawiyo, iisoo turjumo, soo ma?
Waa sax, waa sax, waa runtaa.
Taas haa.
Istaagay.
Saasaa.
Iminka caawa, istaagay, iminka caawa ninkii kala tagtee?
Haa, waa mar hore bay ahayd caawa maa mar hore, laakiin wuu ii turjumayay ilmaha caloosha saa ku shubta mogtaa.
Wuu Walaal Soomaali.
Wuu ii turjumayay marka naagta marka saas dhehaysa takhtaradda asaaba turjumayayba, qofta turjumaya soo wuu jooga.
Way kala tageen, waan turjumaya. Marka istaagay, iminka caawa gabadh xorriyaa baa ta ninkii doonta guursan kartaa?
Haa, maxaa?
Intii ninkaan kala maqanay wax jacayla ma samaysa?
Maya, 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 ani hadda nin marabiyo. Haddaan raban in adeertay aad guursanayaa, wiil in adeertee oo abtiyaal ismaano.
Haddii Ilaahay dee kuu sakhiro, haye.
Laakiin hadda xoogaa waa nasana.
Ha, darawal gacan kulul baa ku helay, haye. Ma darawal gacan kulul baa ku
No waryaa, waa ayaad daran tahay ahoy.
Ma istaag inigu walaalaynahay.
Ada walaal, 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 codka hadalladaada labo labo, maxaa adiga sidaa dhan ula hadlaysaa adi?
Aniga anigu waa jeclahay.
Dhif qaliilow oday walaa caadi matid.
Waa wataa. Aniga Soomaaliya istaagi way igu baxdaa, darawal u baxday waa hayo istaagina. Marka imika caawa waxaa tahay gabadh Hawiye ah, akhas khas oo Abgaal ah, akhas khas oo Ilaahay garanaysa oo ilma ka soo dhaceen oo nima jirto.
Waryaa hooy, adiga qasa qasa idhiin odayo xuntee, maxaa qaldan?
Akhas khasanay dabeecadii taa wadana la kala
Dabeecadaada adeerta maxaa iga tala saxaabayno isnaag?
Yaa.
Maxaa iga tala dee dabeecadaada taa martaane yaa?
Waayo istaahilay, imika caawa ma waxaad leedahay istaahil waa free?
Haa, free waaye, free, ma fahanta, laakiin walaahi ilmahayga dadkan ishooda iga hela, ma garata?
Ababaay. Ababaay. Xitaa Idris Bebe hadduu kalka waa guursan karaa Idris Bebe.
Ilaa fiiri, midaan kuu sheega walaahi.
Ilaahay gabadhaasi waa Abgaal.
Dhifiqo. Dhifiq, dhifiq, ila hadal hortana adinoo midaan kuu sheega, Idris ma rabna anage, midaa kuu sheega.
Idris Bebe.
Odaygaas ma rabiyo, fiiraadi, midaa kuu sheega, mida aan kuu sheegaya xeetaa mataqaanaa dhifiq? Horta dhifiq waada naga aamus walaal, hadal naha.
Gabadha Ilaahay waa runtii caqligeeda qabtaa.
Fiiri. Midaan kuu sheega, midaan kuu sheega.
Ay, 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 ay.
Ilaahay maaragta walaahi Ilaahay fiiri, Ilaahay fiiriya, dhegeyso. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay wuxuu ku siiyo waa la qarsadaa.
Istaahilay telefoonka.
Dadkan ishooda ilmahayga iga soo dishaane.
Yaa.
Dadkan ishooda iyo adiga ishaada iyo dadkan kale ishooda baa iga soo dishay ilmahayga.
Maqash istaahilay, ma maqashay malakumaad meel faaro Malaku muxuu meel mara ka qaada ili meel mara maxaanu ku ilaynaa waxba maad hayni.
Odagan waalaniyo anmaa wax ma hayni leedahay.
Waxba maad hayni lagu annaga
Adeero, ma Ilaahay ka baqdi? Adeero, ma Ilaahay ka baqdi?
waa Malaku
Adeero, adeero, muu dhaaran kartaa inaan waxba hayn? Muu dhaaran kartaa inaan waxba hayn, adeer?
Yaa.
Fiiri, adiga soo qof muslim oo tukada ma tihid, haa dheh.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu
Ote muu dhaaran kartaa marta inay waxba jirin, adeer? Ilaahay maa ka baqdi? Adduunyada waa laga tegaa, waa dhimanaysaa. Miyaa u dhaaran kartaa inaan aniga uur lahayn oo been sheegaya? Xasbuu dimbaabi ade.
Istaahil.
Naag uureyna lahayn waa leeyahay dhehayso miyaa jirto? Waa maya walaa. Marta Ilaahay ka baq, adeerow. Taftan iyo fiyuus marta laga tago, Ilaahay ka cabso. Waxyaalaha qaar ay ula taftamaysa aniga jooji. Ani been ma sheegayo, uur waa qaaday, ilaa haddana waa leeyahay, laakiin ilmahayga qadar baa iiga timid, waayo
Ilaa haddana waa leeyahay, qadar baa iga timid waa maxay?
Haye, ilaa hadda waa igu jiraan, inaan la daawo cuno waaye, kadib ay soo baxayaan ama takhaatiirta ay iga soo saaraan waaye, si kale ay soo baxayaan. Ma fahantaade? Ilmaha shaqaynaynin waaye oo macnaha ayna koraynin oo meesha ku dhinteen.
Waayo, su'aal ma ku weydiiyaa? Dadka aad waaberiba soo hor fadhiisanaysa, aad hortooda ka hadlayso ee aad ka hor sheekeynayso, inay dad kaa caqli badan yihiin oo miyir qabaan oo dad caadi yihiin miyaad ku dhigaysaa? Oo dadka waxaan idiin sheegaysaa wallahi waa been. Waxaa noogu sheeg ma naagta iigu sheekaysay istaahil, ma naagta iigu sheekaysay baan caawa wax weydiiyaa. Kaarkaasaan wataa caafimaadka dhakhtarka Jarmalka, lacagtana ee tiri dhakhtarka Jarmalka anaa iska bixiya lacagtiisa. Wallaahi, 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 qof iska bixin karaa oo bini aadan oo qaxoontiya dhakhtarka Jarmal lacagtiisa wallaahi ma jiro. Wallahi badan computer u bixin karin. Hal hal ku baaray, wallahi dhakhtar ma bixin kartid. Hal computer kala gelinaya kaarkaaga wallahi ma bixin kartid lacagtiisa. Annaga aad raacnay dad ka yimid Maraykan oo 30 30,000 laga shubayo. Idris Bebe waa kana soo qabta, wallahi waan soo qabanayaa. Caawana waxbaa ku dhacay, isaga waa la diiday, istaahla diiday. Alla waa ninka Soomaali waayo, alla ninku ayaan darana, alla ninka Idris Bebe istaahil waa ninkii ugu horreeyay Hawiye ee istaahsiido waryahay.
Gabadhada ii baasa, laakiin ima xasuusan lahayn.
Hay, laakiin way waanantay qoftani.
Niyahow, gabadhu ma waalna, jinnina waa ka fiyuudahay, dadkay ku ciyaartaa.
Say ugu ciyaarsaa in adeer, say ugu ciyaarsaa dadka?
Saaxiib, ummadda waxay aragtay inay micnaha daawanayaan oo ay siinayaan ahmiyad, ma fahanti?
Ha
Labadooduba aniga adiga waa naga caafimaad badan yihiin maanta haddii lasoo baaro afarteena. Mideeda kale, waxyaabaha inta badan dadka Jarmalka jooga loogu sheekeeyey waxaa kamid a anigoo qaxooti ah oo aanan shaqayn oo shaqo haysan baan guri karaystay. Jarmalkana laga ogolayna moogta inaad guri inaad ijaarato.
Se xaggee lacagta ka tabaa lagu odhanayaa?
Mayaba, qofka guriga kaa ijaarayaaba xitaa wuxuu kaa rabaaba marka ugu horeysa inuu shaqay.
warqadii shaqada iyo Job centerka.
Haa.
Sax.
Marka dadka Afrika jooga iyo dadka kale ay ku ciyaartaa, annaga naguma ciyaari karto.
Ha ha ha.
Uurna ma leh, weligeedna ma qaadin. Magadaala uur laga qaadaa weligeed?
Wallahi waa beenteed, billahi waa beenteed.
Weligeedba xalaal isuguma tegine.
War wallahi waa beenteed oo billahi. Maxaa ku leedahay? Dhakhtar Jarmal iga soo daadi yiri, waa ilmahan kaa daadina faab, dhakhtar ka daadin kara waa kii.
Haa, teeda kale, dadku waxay ugu sheekaysay, waxay tiri lacag 14,000 dowladda iga qaadatay. Wadankan Jarmalka waxaa mamnuuc ka ah qof $14,000 haysta ama yuuro haysta inay dowladda guri ka dhiibto oo guri kaam u deganaado, ma fahanti? Guriga hadday degan tahay waa guryaha feegeega ah ee Wohngemeinschaftiga la yidhaahda, jikada laysla isticmaalay iyo suuliyada, ma fahanti, ee qolka jiifka qofka gooniga u yahay. Dowladdaa ka dhiibta kaarkeeda caafimaadka, dowladdaa ka dhiibta. Dowladdu xitaa ma oga TikTok inay lacag ka soo gasho. Hataa haddaan warqad qoro, subaxii waa laga xiraya, askara u imaanaysa Zollamt la yidhaahdo.
Haa, soo abtiga u imanaya, haa, wallahi billahi.
Hadda haddaan ciwaankeeda haddaan inta qoro Zollamtiga aan u gudbiyo oon idhaahdo ciwaankaas qofka ka soo gala, wuxuu ku sameeyaa wadankani Betrug lacag intaas soo gasho.
Haa, bitrug lacag ka sameeyey. Haa.
Subaxiiba albaabka Zollamt u garaacaysa, ma fahanti? Marka waxa o dhan ummadda beenay ugu sheekaysaa, dowladdu ma oga xitaa inay inta lacag ka qaadato.
Xagee bar horaan xidhi lahaa kufurta billahi dii loogaan lahaa, mar hore jeer geli lahay niyo.
Haa, annagaan iska naxariis badan oo ka aamusan mooye, wallahi hadda laga xiri karaa ciwaanka iyo lacagta haysataba.
War niyo, naagtani waa naag iska waalan. War ma naagta igu tiri Kaarka caafimaadkana waa wataa, dhakhtarka lacagtiisa anaa iska bixiya.
Waa beenley aan Ilaahay aqoon. Ma annagaaba bixin karnaba lacagtaas?
Lacagta dhakhtarka nin qof, wallaahi qof Jarmal joogo bixin karaa wallaahi ma jiro.
Haa, teeda kale qofka marka uu shaqeeyo wadankana Jarmalka, kaagama sheekeynaya, waa joogtaaye, wadankana qofka markuu shaqeeyo si automatic ah bay lacagta caafimaadka kaga go'eysaa. Maalintay shaqada ka dhammaatana dowladdaa bixinaysa. Wax qof biniaadan iska bixin kara maahan caafimaadka Jarmalka.
De ma qof warniyo miyaan warini qof break ka yimid raacin ama qof Ingiriis ka yimid 20,000 oo dollar baa laga shubaa.
Waxaad ku ogaanaysaa markaad xanuunsato ee dawada laguu soo qoro, dawooyinka qaar adigaa gadan lagu leeyahay iibso, sidai qaali u yihiin ma aragti labada xabo kiniiniga ah?
Oo weliba aan sharabo iyo waxaan ahayn kiniiniga kiniin kiniin.
Kiniiniga ah siduu qaali u yahay ma aragti?
Wallaahi wabilaahi haa oo tallaahi haa.
Marka niyow hadda aniga waxaan rabaa warqad inaan qoro, ma fahanti? Intaan ka badan waxa weeyaan Ilaahay nooga caroonaya naagtan iyo ninkeeda, ma fahanti?
Iska daa, iska xaraabaystay iyo ku eersan, faraha ka qaad.
Wallaahi haddadan aan kula hadlaya ma aragti? Kombyuutaraan dul fadhiyaa, ma fahanti?
Haye.
Right now.
Mama, faraha ka qaad naagta, gabadha arbadeeda gelin, waa ceeb, iska daa, faraha ka qaad dirsow.
Maya, dhaqan saaxiib, waxa ay sameynayaan wax Islaam sameeya ma aha dadkan.
Maya, weligeed waxaa samaysa adigu kolley gabadha adeerkeed baa tini hawiya baa tahay, yaana odhan isagaa dadka.
Maxaa in Adeerkii afar fiideo way ii soo diray, 2 habeen ma seexan, inkaar Allah ku riday, waxaan waa naceebay.
Maxaya?
Bal hayaan sheegi karin iyo baas iyo bakti belo intaas ku fuulayso, waa naceebaysa tan, ceeb Allah u dilay.
Wallaahi.
Magaca Ilaahay waxyaaba laga naxa waxay sameynayaan Islaamka xataa ma sameeyaan dad islaama ma sameeyaan. Waa naagta life ku dhex kaadisay.
Wallaahi billahi waa runtii. Dee budka wareysanaya wax weydiinaya ka waran.
Haa, marka wallaahi magaca Ilaahay Zoll amtiga kuwa la yidhaha haddaan Berliin ay degan tahay xitaa waxaan hayaa aday joogi lahayd faleen baa ku socon lahayd.
Isbitaal bay joogi lahayd oo lagu hayn lahaa.
Dadkana dadka daawanayay waxay aragtay inay bombile yihiin, aan waxba fahmayn oo kaa kuma jooga ayaga dhan.
Waxa ay shubaysaa waa been, kelmad xalaala wallahi ma taq. Iminka maxay nagu tiri? Free baana.
Haa.
Mar saacad ka dambe wana eega iyagoo wada fadhiyaad arkaysaa.
70 jeeray isfureen, xalaal iyo xaaraan waxa weeyaan inta ka tageenay wax aanan aqoon isku qabaan. Dalqadii ugu dambeyd waa iga dhacday.
Waa Ilaahay, waa beenada.
Cunug haddii hadda dhasho ay run noqoto xataa waa wacal.
Yaa.
Maya, hadda hadday uur qaato ay ninka uur qaado.
Waa garac.
Macnaha dad islaamaa nahay, mogtahay? Hadday hadda uur qaado canuga waa wacal diiniyan waaye. Haddaan dad islaama nahay waa wacal.
Haa, wallaahi billahi taala waa runtii, haa wallaahi.
Waa wacal. Marka niyahow tan Allaha naga qabto, tan ummadda waa wareerisay saaxiibow. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxyaabaha iska duubayaana kaaga daranba balaayo idan qaada, hooyo hooyo ayagoo ku hayaan arkay fiidyada meelaha wareegaya.
Hooyo maxaya?
Ayagoo timaha iska rifayo oo saa iskugu jira bahalka oo hooyadaa ku haya saqad dhex ma arag war kuwa Allah naga qabto.
Laftigiisa waxa qofta ma dhaamayaa?
Ya.
Isagu ma dhaamayaa naagtan?
Waa nin cilaaj ah, isagoo buuma wato naagtiisa koraya kaaga daranta. Ma dharka iska siiba axsan hadduu xaraan ugu tagaya xataa. Waa isleedahay waaba Cali baystiinba labadan markaad aragto fiidiyadeeda weligood ma qubaysanaad isleedahay. Teeda kale cisbitaalada dadka markay galaan bahasha gacmaha lagaga xiro maaragta, qofka gacanta lagaga xiro ee cadaynaysa qofkan wuxuu qabo, cisbitaalka meesha lasoo xilliga lasoo jiifiyey, informationkaaga oo dhan oo alaab yaroo number ah baa gacanta lagaga xiraa, mogtahay?
Haa, sax, warqada haa.
Oo warqada oo dhakhtarka markaa shiftiga dambe soo gelay wuu ogaanaa qofka aad tahay, scan meeshaas unbuu fiirinaya, ma fahanti?
Haa, yes.
Showba asoo cisbitaal ka soo baxay uu dabsaar la fuulaba gabadhii way darbi waxay katimay katimi waxay dheereenba waxaanan garanayn. Gacantii waxaa igaga xiran bahalkii isbitaalka, cisbitaal waa ka soo baxay asoo buuma daba asoo dabagaab wato dhinacyo ka rifrifan. Alla hooyoy, alla aabow, miska cararaa, alla hooyoy, miska ooyaa, alla ayeeyoy, miska galgashaa, ayagoo u daaran.
Haye.
Suuxaan dhahay oo sanka dhiiga keena, waxaan islaam ma ahanba. Marka saaxiib hadda kuwaan warqadan qoraa isu adigay iga warsug intii dhowr maalmooda.
Haye.
Nin cusub ayay barataa laleeyahay. Maya, tan waxa weeye kabca iyo Madiina waa soo gubtay. Tan kabca tan oo kale aniga weligay ma arag. Teeda kale hooyadeed Waxa weeyaan hadda block ay saartay, mogtahay, islaanta hooyadeeda. Waagii hore hooyadeeda caadi ahayd, dhowr jeer iska daa tiri. Jowhar bay joogtaa islaanta hooyadeeda, lambarkeeda xataa mar la ii keenay, block bay saartay bay tiri. Ka waran hooyada dhifiqo haddaad block saarto, adduun maxaa ku yaal?
Waa habaar, way habaar, waa naag habaar qabta.
Habaaray qabtaa, hoosta horan ha u gale, habaaray qabtaa. Marka saaxiib, tan waxa weeyaan gaaladu xataa ma sameyda waxay samaysay.
Wallaahi haa, bilaahi haa, tallaahi haa.
Gaalada ma sameeyaan, dhifiqo. Waa aragtay Jarmalka cadaanka waxa ma sameeyaan.
Wallaahi ma samayn karaan oo bilaahi ma samayn karaan oo tallaahi gaalada caddaanka Jarmalka waxyaabay samaysa ma samayn karaan.
Ma samayn karaan. Anigu haddaan qaban lahaa dharbaaxshaan ba la dhici lahaa, waad iga soo horbixi lahayd. Gaalada cadaanka ah ee kastuumada wata xilliga samarka wallahi san samayn, inta live soo galaan ma kaadiyaan.
Aa ceeb.
Ha, marka tan haddaan usoo jeestay. Waagii hore waxa weeyaan waxaan islahaa waa ka waantoobaysaa, laakiin haddaan kabaha la gashanaa, haddaan warqad dheer qoraa, subaxiiba bashqada waxaan ku dirayaa boostada oo aan leeyahay farta ha laga geliyo labadooda ciwaan, ciwaankiisa iyo ciwaankeedana waan ku qorayaa, informationadooda inaan qorayaa, sawiradoodan raacinayaa. Waxaa arkay wixii hore beenay ahaayeen iyo 2 iyo 14,000 dowladdan laga qaadatay, iyadoo runa, iyadoo hadda laga qaatan aan tusaa, ayagoo idin dhahaya ubax yaa la iisoo dirin, dowladda ii jeediyey. Marka waddankaa saaxiib, $1000 ka badan qofka hadday soo gasho, waa inuu canshuur bixiyaa. Wixii $1000 qofka hadduu shaqeeyo uusan cayr qaadan, 1000 yuuro hadday kusoo gasho.